الحمد لله على آلائه وإحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، صلاة الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن صار على نهجه ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، إخوة الإسلام، رب سبحانه وتعالى aayad ka mida aayadaha Qur-aanka wuxuu ku yidhi oo Suurat Lacraaf aayadda u dambaysa, aayadda ka horaysa ah: wadkur rabbaka fii nafsika tadarucan wakhiifa waduuna aljahri min alqowli bilguduwi walaasaal walaa takun min alghaafiliin. Aayadda Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam lala hadlayay waxaa la yidhi: Rabbi subxaanahu wa tacaala xus. Laba arrin baa lagu sheegay, midna waa amar, midna waa nahyi, mid waa diiddo, midna waa farid. Waxaa la faray Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu xuso, waxaa loo diidoo laga nahiyey inuu ghaafil noqdo. Khafladu maxay tahay? Khaflada waa qofku inuu isdhigto oo aakhare uu halmaamo oo adduun uu ku soo ekaado oo qofkii uu isa soo xidhxidho. Calaamaad lagu gartay leedahay, waxyaabo keenana way jiraan, wax lagu cilaajiyo lagu bushi bixiyana way jiraan. Calaamaadkeeda waxaa ka mid a qofku inuu kasal iyo wahsino ka wahsado cibaadaadka Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waana calaamaadka lagu sheegay munaafiqiinta calaamadahooda marka la sheegayey mid ka mida. Waxaa la yidhaha iyagoo wahsanaya oo kusaalaha ah yay salaadda u istaagaan. Walaa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Rabbi subxaanahu wa tacaala in yar unbay xusaan, wakhti yar, in yar ayay Rabbi subxaanahu wa tacaala xusaan. Munaafiqiinta calaamaadkooda marka waxaa ka mida inayn Rabbi subxaanahu wa tacaala xusin, cibaadada Rabbina subxaanahu wa tacaala ay ka wahsadaan. Waxaa ka mida calaamaadka istisqaaru lmuxaramaat, qofku inuu muxaramaadka yaraysto, wax markuu sameeyaba uun dhib u arkin, haddana uu ku faano. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay, wuxuu idhi: kullu ummatii mucaafaa ila almujaahiriin. Ummaddayda dhammaanteed waa la cafinayaa kuwa la jahraya mooyeen. Jahrigii baa la fasiray. Jahriguna qofku waa inuu bannaanka soo dhigto oo uu u badheedho, haddana uu ku faano. Nabigu wuxuu yidhi mujaaharada waxaa ka mida qofku inuu habeenkii xumaan sameeyo, Rabbi subxaanahu wa tacaala uu asturo, markuu waabariisay, markii la soo kacay uu dhaho: xalay sidaa iyo sidaasaan sameeyey. Rabbi baa subxaanahu wa tacaala, nabigu wuxuu yidhi, qariyey oo asturay. Asturaaddii buu iska tuurayaa, isagiibaa dharkii iska dhigaya oo calalihii iska dhigaya. Rabbi subxaanahu wa tacaala asturaaddii uu siiyey yuu iska tuuraya. Qofka marka dembiga markuu ka dhaco inuu yaraysanin. Marka la sheegayo qofka mu'minka la tilmaamayeyna, waxaa la yidhi dembi ka dhacay markuu yacni dembi ka dhaco, sidii isagoo buur ku soo dhacayso waa walwalaya, waa cabsan, xumaan baa iga dhacduu leh. Xadiidkana: man sarathu xasanathu wa saa'athu sayi'atuhu fadalika almu'min. Qofka wanaagga uu sameeyey ay farax geliso, xumaanta uu sameeyeyna ay naxdin geliso oo cabsada, oo xumaan markay timaaddo soo carara oo xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo carara, kaasaa mu'min ah. Asxaabu rasuulillaahi way ka dhici jirtay, markay ka dhacdo ayagoo ordayay nabiga u imaan jireen, ayagoo xataa og yacni cuquubada ay leedahay lagu samayn doono yay nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaan jireen. Maaciz nabiga markuu u imaaday wuxuu: rasuulka Ilaahay oo faaxisha iga dhacday, dahir. Nabigu markii hore waa ka jeedsaday dhowr jeer. Maaciz wuu ka warhayey yacni inay cuquubo leedahay oo adduunka laysku ciqaabi, laakiin iimaankiisiibaa intuu ka qaalib noqday yuu xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo cararay. Ikhwat alislaam, khaflada cuquubaad bay leedahay oo Qur-aanka marka laga sheekeynayay: ina aladiina laa yarjuuna liqaa'ana waraduu bilxayaati addunya waطma'anuu biha waladiina hum can aayaatina ghaafiluun. Kuwa yacni aan rajaynayna annaga la kulankannaga, inay nala kulmaan aan rajaynayno maalinka yowmulqiyaama ah, waraduu bilxayaati addunya, adduunyana ku raadi noqday, iyadaa macaankeeda qaayiboo aaminay, waطma'annuu biha, haddana ku xasilay.
Kuwaasaa laga sii sheekeeyey marka waa ghaafiliin markii la yidhi, waxaa la yidhi kuwaasi ma'waahum annaar, naar bay gelayaan. Khaflada marka sidaasa ee cuquubadaa leh asbaabaa keena, qaybo ka midaan sheegaynaa, cilaajkeedana insha Allah waan sheegaynaa iyo dawadeeda iyo bushobixinteeda. Asbaabta keenta waxaa ugu horaysa xubu dunya waarukuunu ilayha, qofku adduunyada inuu jeclaado, iyada uu ku maman yahay, iyadaa unuu yacni uu ku qanacsan yahay, meella uunu dhaafsanayn. Qolyihii laga hadlayay waxaa la yidhi darhum ya'kuluu wayatamatacuu wayulhihim alamal fasawfa yaclamuun. Iska dhaaf, ha cunaan oo ha iska raaxaystaan, wayulhihim alamal, hididiiladana ha mashquuliso oo iyadaa yacni hididiiladaa ha dheeraystaan, mar dambay gadaal ka ogaan doonaan. Adduunka wax la joogaba waa laga tegi, aakharaa loo socdaa. Adduun iyo aakharana aakharaa badan. Adduunka marka qofka qalbigiisa inuun ku xidhin, qalbigiisu aakhara uu ku xidhnaado, adduunka in yar baa la joogaya. Nabigana calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay ibnu aadamku wuu gaboobaa, wuu waayeelaa, laba arrin laakiin kama gaboobo: xoolaha jacaylkooda iyo cumriga iyo da'da in loo siyaadiyo jacaylkooda, labadaa midna kama gaboobo. Markuu sii weynaadaba 60 jirka iyo lexjeclada waa isla socdaan laleeyahay, halkaas wey waa ku sii mamanaanaya qofka. Marka waxaa la rabaa aakhara inuu xasuusto oo uu isxakameeyo. Waxaa ka mida waxyaabaha keena musaaxabati ahli alghafla, in lala saaxiibo dadka ahlu khaflada ah iyo dadka julasaa'u suu, dadka fadhiga xun ee fadhiyada xumaanta ka qayb gala ee wax xun uun soo abaabula, dadka inaad la saaxiibto. Markii laga sheekeynaya aayadda waxaa la yidhi wayowma yacadu aldaalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Qofku maalinkaas wuxuu shallayn oo qoomamayn, hebel maxaan saaxiib oola noqon waayey? Taas yaa wuxuu noqonayaa wuxuu qoomameeyo, hebel muxuu oola saaxiibay. Qofka haddaad xun haddaad la saaxiibtana, nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi qofku wuxuu ku sugnaanayaa diinta saaxiibkii, diinta qofka saaxiibkii uu ku sugan yahay taasuu ku sugnaan. Qofku marka inuu saaxiibka hagaajiyo oo saaxiib fiican uu la saaxiibo, hadduu laakiin saaxiib xun la saaxiibo, khafladaasaa qaadaysa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii lala hadlayay waxaa la yidhi wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhah walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man aghfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah. Nabi Maxamedow, kuwan Rabbi subxaanahu wa tacaala caabudaya kula jooga indhahaagu iyo indhaafin, ayagaa yacni wada socda oo la joog, kuwaa ku sabir oo la joog. Walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina, ha ateecin kuwa qalbigooda Rabbi subxaanahu wa tacaala uu xidhay oo qalbigooduba uu xidhan yahay, kuwa ha ateecin. Wattabaca hawaah, oo hawadiisa raacay, fikirkiisa uun ku socda. Aayadda waxay ka hadlaysaa baa la yidhaahdaa qolyihii reer Quraysh ee wakhtigii nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay dhihi jireen wakhti gaara annaga na sii, oo wakhtiga dadkan kale aad qaabilayso hana qaabilina, wakhti khaasa na sii. Nabiga marka calayhi salaatu wasalaam aayadda lala hadlay, walaa tutic man aghfalnaa qalbahu can dikrina, qofka dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala laga xidhay ee laga daboolay midkaa ha ateecin. Rabbi subxaanahu wa tacaala khaflada markuu ka hadlayey waxaa lagu tilmaamay iyada lafteeda hawo in la raaca inay tahay. Marka laga hadlayey waman adallu miman ittabaca hawaahu bigayri hudan min Allah, qofka yacni raacaya Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey waxaan ahayn, yaa ka lumid badan qofkaas? Qof ka lumitaan badan ma jiraan. Waa dhunsan yahay, meel xun buu u socdaa, meel xun buu u socdaa. Waxaa ka mida asbaabta khaflada iyada lafteeda aan sheegayno itibaacu lhawaaga. Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah wa adallahu allahu calaa cilmin wa khatama calaa samcihi wa qalbih wa jacala calaa basarihi ghishaawa. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaa la yidhi qolyahaas hawadooday raacayaan, hawadoodan bay raacayaan, waxay naftooda ka helaan waxaasay raacaan.
Waxaasayna Rabbi subxaanahu wa tacaala maalinka yowmulqiyaamana la isula tegi. Fa ama man tagaa wa aathara alxayaata addunya fa ina aljaxiima hiya alma'wa. Qofkii qooqa oo waddada Rabbi subxaanahu wa tacaala ka leexda, jaxiimaa sugaysa qofkaasi, naar jaxiimo la dhugugalaya. Ikhwat alislaam, waxaa ka mida asbaabta khaflada kahratu almacaasi waaddunuub. Qofka macsidiisu inay badan tahay, Rabbi subxaanahu wa tacaala caasiyitaanka uu caasinaya ay badan tahay. Aayadda kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu fasiraya xadiidka saxiixa ah wuxuu yidhi: qofka mu'minka ah markuu dembaabo, qalbigiisa waxaa noqonaysa bar madow, nuktatun sawdaa. Hadduu qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala u soo noqdo oo uu towbad keeno, maxaa dhacay? Rabbi subxaanahu wa tacaala waa ka tirtiri. Haddii laakiin dembigii dembi kale uu ku sii daro, madowgii baa ku sii darsami. Fain zaada zaadat. Hadduu dembigii ku sii darana, nugtadii madoobayd baa ku sii darsamaysa. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi tafsiirka aayadda macnaheeda weeyaan: kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Qalbigoodii waa mirdhay oo miridh baa fuulay, waxay kasbanayeen darteed buuna u fuulay. Dembigii ay gelayeen yuu qalbigoodii la madoobaaday. Ikhwat alislaam, khaflada waxyaabaha lagu cilaajiyo waxaa ugu horeeya adducaa'u watadarucu ila Allah. Qofku Rabbi subxaanahu wa tacaala inuu baryo, isagana uu u tadaruco, xaggiisana uu u noqdo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyaabuu Ilaahay ka magangeli jiray waxaa ka mida khafladaa ka mida. Xadiidka saxiixa ah, lixda shay ee nabiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu ka magangalay: Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasali waalbukhli waalghaswati waalghaflah waalharam waaljub. Intaaba Rabbi subxaana wa tacala Ilahay waa ka magangalay. Khaflada marka aan ka sheekaynayno, nabiga calayhi salaatu wasalaam Rabbi buu ka magangalay qofku inuu haafil ahaado. Haafil qofku hadduu ahaado, waxay ku qaadi inuu waddadii Rabbi subxaana wa tacaala ka leexdo. Cilaajka waxaa laba ah aliktaaru min dikri almowt, qofku inuu badiyo xusuusta geerida iyo in la dhimanayo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: akthiruu dikra haadimi ladaat. Waxaad badisaan xasuusta midka macaanka gooya ee qofka adduunka dhaafinaya. Ilaa waa la dhimanaya, waad u jeeddaa. Haddaad aragto qofkii saaxiibkaa oo dhintay, kii kaa weynaa oo dhintay, kii kaa yaraa oo dhintay, adiguna adduunka joogi maysid. Xasuuso marka geerida Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo Rabbigaa inuu ku oofsan, isagana aad hortagayso. Waxyaabaha waxay ka mid tahay qofka dawo u noqonaya ee khaflada uu kaga baxayo. Nabigana calayhi salaatu wasalaam markuu ka hadlaya xataa qubuurta uu lahaa booqda, wuxuu yidhi: aakharay idin xasuusin. Qabriga markaad soo booqato, qof adigoo kale oo adduunka joogay oo noolaa yaa dhulka hoostiisa la geliyey. Intii la isku qanciyey in la aaso yaa carrada laga hoos mariyey. Adigana marka carrada lagaa hoos marin, taa marka inaad xasuusnaato, booqashadiisana aakharay ku xasuusin baa la yidhi. Cillada marka la sheegay, waxaa ka mid a waxyaabaha lagu cilaajiyo khaflada dikrullahi tacaala wa qiraa'ati alqur'aan, Rabbi subxaanahu wa tacaala xuskiisa. Ninkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u imaaday wuxuu yidhi: Rasuulka Ilaahayow, ina sharaa'ica alislaami qad kahurat calay, sharaa'icdii islaamka way igu badatay oo markaan meel fiiriyaba tan baa ajir badan baan isdhahaa, kolba tubaan fiirin tan baa ajir badan baan isdhihi. Wuxuu yidhi: shay ii sheeg atashabbathu bihi, aan qabsado oon ku dhego. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri illaah, carabkaagu yuusan ka zuulin inuu ahaado mid ka qoyan dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala carabkaagu ha ka qoyanaado, isagaa ka warhay, ku dheganow. Waa dardaarankii nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ninkaas siiyey, ninkaas ayuu siiyey. Qur-aanka aqrintiisa iyo dikriga Rabbi subxaanahu wa tacaala waxyaabaha khaflada lagaga baxay ka mid yihiin. Khaflada waxyaabaha lagaga baxo ayay ka mid yihiin, oo nabigu dardaaranka saxaabiga waa siiyey, nusuus kalena waa tusisay. Qur-aankana marka laga hadlayey, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam, isaga qur-aankan wuxuu idiin hanuunin Midda toosnaanta badan, midda toosnaanta badan ayuu Qur-aanku idiin hanuuninaya oo idiin hogaaminaya. Ugu dambayn, waxyaabaha lagu cilaajiya khaflada waa qasru lamal, hididiilada qofku inuu gaabiyo oo xisaabtan adduunka ee dheer, waad noolaan doontaa, intaasoo sanaad joogi doontaa, waxaasaad qabsan doontaa, xoolahaasaad tabcan doontaa, adduunka inuu waxoogaa mamanaanta badan inuu soo gaabiyo. Saxaabiga Cabdullaahi bni Cumar wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu ii dardaarmayey garabkuu i qabtay, markaasuu wuxuu yidhi: kun fi dunya kaannaka ghariib aw caabirii sabiil. Adduunka intaad joogto waxaad ahaataa qof ghariib ah ama sidii qof waddo goynayoo kale. Wakhti yar baa waddada lagu gooyaa oo dhanka kale la tagaa. Sidaasoo kale ahaw, muddada yar baad joogtaa adduunka, ha isdhiganni weeye macnaheeda intaas. Cabdulaahi bnu Cumar wuxuu dhihi jiray: hadduu waagu kuu bariyo ha isdhihin galab baad gaadhi, haddaad galab gaadhana berribuu waagu kuu bariyey ha isdhihin, ha isdhihin. Qof geeri sugayso oon ogayn wakhti uu dhimanaya ayaa tahay. 24-ka saac dhexdooda unbaad dhiman, ama gelin horaad dhiman ama gelin dambe ayaad dhimanaysaa. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahima waali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamedi wcala ali Muxamed kama baarakta cala Ibrahima waali Ibrahim inaka xamiidu majiid. Warda allahuma can alkhulafaa'i alarbaca Abi Bakr wacumara wacuthmaana wacaliy وعن سائر الصحابة والباقين منهم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر.